Maya, anagu balaayo waanahay, laakiin uufanaaga, adigu uufanaaga ma waxbaad la qaybsataa mise waad ka hooseysaa? Su-aashaas kaliya iiga jawaab.
Anigu ugu fanaaga maba fahmin, waxaanan fahminna kama jawaabo.
Anaa ku fahansiinaya.
Waxay ugu fanaa ugu fanaaga kii lagu gabiyey un baan dee garanayaa gardarradii xaqdarrada loogu gabiyey.
Inaadan aan ku fahansiiya quruxdaydii.
Haye.
Beelaha xildhibaanka haystaa uufanaagay la fadhiyaan, wax la cunaan.
Haye.
Beelaha aan xildhibaanka haysano uufanaaga waa ka hooseeya.
Haye.
Adigu ma xildhibaan ma leedahay oo samakaabkaad sheegto xildhibaan ma leeyahay mise uufanaagu waa ka hooseeya? Ilaan uufanaagu xildhibaan bay leeyihiin.
Annaga may maqlaysaa haddaba?
Haye.
Annagu hadalkii oo koobana kooba ku jira, horta hal xildhibaan baa nala siiyey haddaanu nahay Baa Axmed. Ugu fanaana ma nihin. Rabnaa.
Ha, marka adigu uufanaagi baad tahay, uufanaagi, laakiin iyagaa uufanaaga ka hooseeya.
Ballan inaanu idinka qaadno haddaanan jiida soo banayn oo xidharan soo banayn oo jiida oo soo banayn meesha la yidhaaho Shangeed soo banayn oo aydun harsataan Cali iyo Cali iyo reerka la yidhaaho Cali iyo reerka la yidhaaho.
Haddaad Soo banaysay yaad wax ku yeelaysaa? Adaa dhulka ay ka soo cararaya.
Maya, Cali iyo baanu u banaynaynaa iyo Aadan, ha difaacaan dalka, waa inay difaacaan. Waxna waa liqaynaa oo waanu isu bootaynaynaa, dalkana difaaci mayna, xagga dambaanu idinka maraynaa. Maxaa la dhahaa oo halkana lacagtaanu kugu badinaynaayo malqabeen baa tahayo lacagta adigaa waxa badan maxaa la dhahaa?
Markaa qaxoonti baad noqonaysaan Qaxoonti.
Miyaad naga caqli badan tihiin?
Miyaydan idinkoo dhulkiina difaacanayo dhulkiina jooga aydan kursigiina ridan karayn?
Wax ma idiin sheegaa? Meeshan yaan dhibaato iyo dulmi dowladda Khaatumo dul War dowladda Khaatumo dulmi iyo balaayo yaan lagu dhisine.
Sawdiga adigu kursigii ku fadhiya kursigii baarlamaanka soodiga ku fadhiya, maxaa kaa maqan adiga?
Dadkan inta ku xildhibaanada la kordhiyo, qof walba wixii uu meeqaam iyo wanaag u leeyahay hala siiyo.
Imise gaadhi oo tiknikaa baad leedihiin?
Sidaas weeye.
Aniga?
Baliikaas, imise gaadhi oo tiknikaa baad leedihiin?
Tiknikaad leedahay?
Waxaanu leenahay 15.
Ciidan imisaad biishaan oo furimaha hore jooga?
Bahadoo dhan marka Maya, bahada marka laysu waa afar reere, afarta 15 u qaybi.
Maaha Baha Axmed oo dhan maaha, annaga Samakaab Axmed baa 15 leh.
Okay, suu imse suu baa leedahay?
No, Baha Axmed.
War salaam ماشي.
Suugna way leeyihiin hadda ku
Waa salaam ماشي.
Maxaad ku qoslaysaan? Waa annaga idin difaacnay oo xadharanka habeenka
Waxay leedahay og naga
waxay caddayd
daayo korkeyaasha iyo waxa naga daayo.
inaan Dhegayso.
Imise suug baad leedihiin?
Dhegayso.
Reeraan suug lahayn xildhibaan ma qaadan karo.
Wallaahi. War dhegayso, dhegaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa dhacday inaanu intaanu xadharan ka soo baxnay aanu wadada iyo marqaanafka soo saarno, layska kaayo soo daba shubay kulli intay leegiin, aanu isugu tagnay marqaan agtiisa iyo goob Ilaahay igu ogay markaan soo baxnay. Sida iyadii baanu wallaahi usoo baxana haddaydan.
Ama ma geysiya wax yar isiya, ilma yar isiya.
Oo dee tuuladiinni unbaad ka soo baxdeen, tayaad wax ku yeelaysaa?
Waayo, waa ku siinaynaa bal horta inaad waa lagaa horreeyay muudgal inaad
Dee waxaan ku yeelaynaa dadka balbalaaran, dadka balbalaaran dee ee
Maya, su'aal baan idin weydiinaya.
su'aalahan weydiina.
Isballaadhiya.
Muudgal waa mayg waa ku imanaya maygaagu waqtigaaga.
Dadka isballaadhiya baan wax ku yeelaynaa.
Maya, inaad adiga oo inaga oo dhulkeenna difaacanano aan dhulkeenna ka soo baxayn baad xaquuqda aad leedahay ridan kartaa oo doodi kartaa oo dacwoon kartaa oo ambiil furan kartaa oo maxkamad oo
Horta inaad adiga hal mid baan ku weydiinayaa. Ilaah baan kugu dhaariyay, marka aanu anagu jiidii hore ku jirray, aanu 4 kilomitir aanu coodan la u jirno, ee geedna aad og tahay aanu u jirno.
Marka taliyayaashu soo galaan, taliyayaashu meesha hala
afarta dhinac
Adeer muudgal waa yahay, muudgal.
Isug dayn adeer, naga daaya hadalka. Ee inaad ilaah baan kugu dhaariyay, markaanu halkaa joognana la yidhaaho mana maqlaysaan? Haa. Waxa weeye dee marka xoolihii saab bartanka loogu duugo, xitaa bahar samaynta qayb laga soo qaado oo barkad laga soo qaado, la yidhaho way naga yar yihiin dee iyagu intii laga soo qaaday barkad iyo intii bahar same laga soo qaaday ba annaga nala saaro oo Axmed aanu Axmed Garaad maxay haytay raggii ugu balbalaadhnaa Cali iyo Aadan aanu la maal qayb noqono. Xildhibaanna aanu helo, ma xaq baa mise waa xaq darro?
Axmed Garaad imisaad xildhibaan heshan gebigiinaba kulligiin isku imisaad
Annagu waxaanu nahay shan reero, dee afar reer Axmed Garaada baanu nahay.
Afar reer.
Afar reer oo Axmed Garaada xildhibaanana imisay heleen? Khaatimo imisaad ka hesheen xildhibaan Axmed Garaado?
Hal mid, hal mid.
Hal xildhibaana bay ka heleen, hal xildhibaana.
Maya, Axmed Garaad oo dhan imisuu xildhibaan ma leeyahay?
Waa shan.
War annaga Axmed Garaad de shan buu leeyahay.
Shantii Okay, shantii soo mid maad helin?
May maqlaysaa?
Horta dee ama haydha ama maya.
Haa, waa helay.
Cadaalad baad ii dhibto, gar baad teenaqe.
Horta Mid bay heleen, laakiin afar reer bay midkii ku heleen.
Haa, waa helay.
Waxay ku heleen afar reer oo
Isug horta, anaa la hadlaya, isug.
Oo annaguba toddoba reer baan wax ku helay.
Afar reer.
Maxaa ku helay?
Naa toddoba ma tiiday.
Okay.
Cali baa tahay, Cali Axmed baa tahay.
Caligeri muxuu helay? Caligeri muxuu helay?
Danahaagaad isu kala gurguraysaa danahaagaad.
Ii kaadi. Inaad ii kaadi.
Haddaan idhaaho waan ka badanayaa, haddaan idhaaho jifada hoosaan fagayaa in adeer, haddaan idhaaho waan idhaaho way Samatar mid la siiyaa oo way Nuur mid la siiyaa.
Maya, Caligeri labuu helay. Hagarna muxuu helay?
Hagar mid buu helay.
Labo.
Hagar oo hagar oo
Maya, mid buu helay.
Aadan Axmed buu laba ku helay.
maalin
Aadan Axmed buu laba ku helay.
Mid Aadan Axmed isma quseeye, Hagar mid buu keligii helay.
Haddaa macali baa isku seeya marka. Macali baa isku seeya marka.
Dee, haddama Hagar Haddama Hagar baa isii khuseeyey.
Cadaaladda xaggeed ka raraysaa? Isma quseeyo dee Walaal.
Haddaba Hagar baan isa sii khusayna, ka waran haddaba?
Haddaba Suubaan baan isa sii khusayna, ka waran?
Walaa ka gal walaa.
Dee Suubaan wuxuusan isu khuseyn hala keeno.
Marka Dhulbahantow, hal waxaan ii sheegay, hal waxaan ii sheegay, hal waxaan ii sheegay, hal waxaan ii sheegay.
Keena.
Dhulbahantow, Dhulbahantow,
Dhegeysta niyo.
Oo kaalay, shantii xildhibaan laba Caligeri baa qaatay, Hagar baa qaatay miya?
Isku soo kulli.
Qaybtani way khaldan tahay.
Maya, reer Siciid Hartiyow.
Noo kala qaad.
War maya, qoloftii fahansiiya.
Maya, Siciid Hartiyow.
Shantii xildhibaan ileen afar baad lahayd, mid annagaa nalaga dhacay oo annagaa midiis siinay.
Yayna iska dhex qaylin. Yayna
Marka shantii xildhibaan see u kala qaadatay?
Inaa laba Cali baa qaatay, labana Aadan baa qaatay, midna Baha Axmed baa la siiyo, gabadha baa qaadatay na ag fadhiday doodaysa.
Adigo ayaa lagaa
Waxa weeye horta waa sida ay gabadhu sheegtay, sida wax loo kala qaatay. Hase ahaatee
Inaadan cadaalad bay u dhacday markaa waxba ka
Cadaalad bay u dhacday, laakiin dad baa weli wax doonayo doodaya.
waa qayb khaldan weeye.
Inaadeer see u khaldan tahay?
Inaadan waxay u khaldan tahay, iminka Aadan Axmed oo kale iyo Cali Axmed iyo Baha Axmed marka wax loo qaybinayo, dee kolley 4.5 baa wax lagu qaybsanayaayo, saamigu wuxuu ku imaanayaa waxa weeye reer waliba intii uu qaaduu helayaa.
Sax.
Iminka Cali Axmed iyo Aadan Axmed haddaynu isku miisaan saarno, waxa weeye Hagar Aadan iyo Cali Axmed baan xitaa isku miisaan noqonayn, oo aan wax la yidhaahdo aan isku qoorotirsi iyo isku deegaan iyo isku nidaam toona aan imaanayn.
Inaadeer muud igal dagaalka galow muud
Hagarku miyaan ahayn maalinta xabadi dhacdo nimanka tarabka u dhinta miyaan ahayn ee meesha Dhulbaanto oo dhan ay kaga dhintaan shanta nin, 15-ka nin kaga dhimato, miyaan hagarku kuwa ahayn?
War inaadeer
Waa hagarka, waa kuwaas weeye, kuwaasoo la yidhi hal qaata.
Inaadeer muud igal ma raba aniga ararsamay oohinta ararsamay naasaha ka ilmaynaysa uma baahniye.
Waxa weeye.
Wiilkan hadalkiisa u daa, muud gala, wiilkan ha hadle, hadalka u daaya.
Aniga soo maaha caqliga.
Haa, Bahrar samaay muudka gala, waa idin ogahay meeshay naasuha ka ilmaynaysaan. Ku soco walaal.
Wallahi aqliga waa waxa weeye horta taa midaasa kaga gudbaya. Waxa weeye horta waxa wax lagu qaybsanayaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed yaala waa 4.5. 4.5-na reer waliba intii qaaduu qaniinayaa. Waxa weeye horta waxaan ismaba quseeyaanba, waa 4.5, reer waliba qaadkiisuu helayaa. Iminka federaalka markaynu joogno ee 4.5 aynu wax ku qaybsanayno, weliba aqalka sare ee senatarada, reerka ugu badan ee senatarada helaa waa Daarood, reerka labaadna waa Hawiye. Waa Soomaali oo dhan marka laga hadlayo. Sidaasi lamida la rabaa, waxaa la rabaa in maadaama inaguna 4.5 aynu maaqaamkeedii gaadhayno, in reeruhu siday u kala badan yihiin wax u kala qaataan, oo Cali Axmed iyo Aadan Axmed, Aadan Axmed baa badane, dee Aadan Axmed uu qaybta u badan helo. Haddii uusan qayb badan helayna waa inuu haldheeri helaa.
Badnaanta ma wax dheeraya baad ku tartaa?
Waxa la yidhaahdo Waxa la yidhaahdo
Maxaa idin helay?
Cali Axmed iyo Baha Axmedna marka la isu soo barbardhigo, deeyana waa in 4.5 wax loogu qaybiyaa. Reerkii tunbata ee bata waa inuu haldheeriga helaa ama waa inuu inta ugu badan helaa. Laakiin haddii garba siman wax loo qaybsanayo oo la odhanayo Axmed Garaad baa shan xildhibaan loo soo qaaday, Cali Axmedna wuxuu qaadanayaa labo, Aadan Axmedna wuxuu qaadanayaa labo, dee waxay noqonaysaa in lagu qaatay wax la yidhaahdo magac. Marka sidaas si lamid anagu waxaanu aaminsannahay mar haddii wixii magac lagu qaadanayo ilma Axmed qaybsanayaan, dee Samaka Axmedna waa inay laba helaan, Cigaal Naanleeye waa ina Axmed waa inuu laba helaa, Warfaa Axmed waa ina Axmed waa inuu laba helaa. Wixii magac baa lagu qaybsaday. Haddii wixii magac aan lagu qaybinayn oo qayb 4.5 lagu qaybinayana
Waxaa isugu raacdeen markaa idinku madax u noqoteen
Inaadeer dee muud gal adiga
Inaad arday.
Cali Axmed iyo
Inaadeer muud gal. Ninka kasoo dhammaaday muud gal.
Horta day. Haddii 4.5 wax lagu qaybsanayana waa tabta dastuurka inoogu qorane. War ilma adeerayaalow, sidii aynu wax lagu qaybinaya 4.5, qolo walba qaybteeda ay ku qaadanaysa ha lagu helo. Reeruhu say u kala badan yihiin haldheeriga ha u kala yeeshaan, hana loogu kala batay xildhibaanada.
Waaye, muud ii gal.
Aad iyo aad.
Okay. Ya.
Halkaa iga sii halkaa.
Markaa walaale. Salaam calaykum.
Inaad muud gala, bal muud gala, bal muud gala, ku soco.
Halkaa iga sii hadalka. Haa, ma lay maqlaa? Haa.
Ku soco.
Horta waan salaamaya.
Wariidani wax yar. Yonisub.
Ninkan hadda ya kay.
Korneylkan, korneylkun waayo? Korneylow, yaa tahay inaad kuma aqaanay, bal isu kashe.
Anigu nin Dhulbaantaa tababarka.
Barkad haddaba, barkad lama soo gaadhin, bal muud igal, anaa ku siinaya marka barkadka la soo gaadhay. Axmedkii baa iska yaaban.
Madaxa
Ay, masaydii baa madaxa isu dabanaysay muud halkaa gudaha.
Dee marka Maxaad ii habsaaminaysa?
May, waa ku siinaya, wallahi waa ku siinaya, madaxa muud igal inaad quruxdaydiyo.
Waan salaamaya.
Diilaanyo horta ii sheega inta
Haa, masaydii baan kasoo dhamaanaya.
Dee 12-ka Caawa muud ku jiray. Maxaa?
Waayahay Inaad kan
Laa ilaaha.
iska gala.
Ku soco bal Yoonisow.
Haa, horta nin baa hadlay, ninkaan uma aqaan kolley.
Ninkani waa nin reer Hagar inaade.
Haa, ma reer Hagar ba? Okay.
Haa, waa nin reer Hagar. Siduu u hadlayay soo maad arkay? Garaadka u saaran soo ma arkaysid? Ninka u saaran soo ma arkaysid? Maxaa ku helay? Ma indhaha hadlaada?
Ii kaadi, hadalka ii daadiye.
Haa, ku soco inaadeer, ku soco, meel wanaagsan kas ii dhig.
Haa, waa ku dhigaya.
Dardaarmaya inta xayiga la yahay ku dardaarmay, ku soco.
Dadka aan ka sheekaynayno maaha dad hadda dhashay, horey u jireen, waxna waa la qaybsan jiray. Hadda waxa miiska saaran waxa waaye xildhibaanada, maxaan ku golaha wakiilada SSC Khaatumo. Horey waa loo soo qaybsaday, hadda kow kama aha. Sidii habraac iyo hore loo maray baana hadda loo mara. Horey waa loo qaybsaday xilligii Puntland, xilligii Soomaaliya oo federaal oo hadda joogta. Habkii unbaana la mara. Reer Hagardood kama keeni jirin iyo Aadan Xamid toona iyo cid kale toona ma garanayo. Hadda sanadkan wax saayid ku ah xagga badnaanta baa timid. Reer Hagar iyo reer Hagar yaan dhihin, Aadan Axmed iyo markay noqoto Aligeri, inaadan cidinaba isuma madax tirinin. In la yidhaahdo waan badnaa halka laysla soo fadhiistana, waxaa ka horeysa yaa tiriyey. Anigu midkaasaa badanna ma dhahayo, midkaasaa yarna ma dhahayo, laakiin Aadan Axmed iyo waxaynu u simanaa reerka la dhaho Aligeri Axmed. Annaguna weliba ku darsa xisaabtooda shaabadii annaga ahna madaxdiinii baanu nahay. Haddee ninkuna ama qaybi ama qaybi ama qaad ama qad ama qaybi baa layidhi. Mar haddaanu wixii annagu isu hayno, waxaanu idin siino ku abshira, ama Aadan ahaada ama bahalkii ahaada, waxaanu idin siino ku abshira, because of annagaa shidhka u gallo kasoo dhacsana cid walba. Waxa Axmed Garaad miiskiisa yimaada annagaa soo dhacsana. Okay, haddii cadaalad darro laga cabanayo, kursiga xildhibaan ee aqalka hoose, nin inankiisa loo reer Hagara ku fadhiya waa dhawid baa loo doortay. Sidoo kaleeto wasiirkii meertada ahaa Garaad Faarax baa helay, Axmed Garaad baa helay, Aligeri baa helay, labadii sano horey ku fadhiyeen. Arrin siyaasadeed baa mar looga qaado, bidhaan looga dhiga. Stiil haddana kii xildhibaannimada ku fadhiyey oo reer Hagara hadeer haddana ku fadhiya hada lagama keenin. Marka cadaalad darro meesha ma taalee, siyaasaddu waa meerto, waana silsilad wareegta, dadkuna inay fahmaan weeye. Laakiin annaga reer hebel ka badan iyo annaga reer hebel ka badan haddii la dhaho, adeerow, adna idig kuma tirin, adna idima tirin, kursigana harag sagaar baa la iga kac maahaane iga durug male. Waa wax hal qof ku fadhiisto. Qofka qabiilka hadda qaday ama maxaan ku sheegay horay shalay u qaday, maalin ka mid ah maalmaha waa kusoo marayaa. Marka dadku ha ku abshiraan waxa meesha yaalla, dadkana ha laga daayo waxyaabaha kale lagu dhex laqiimayo. Waana islaamaya.
Celinaysaa?
Maya, ma kuguma soo celinaya, wiilkaa barkad baan siinaya, dabeedna kugu soo celinaya. Barkadoo ku soco inaadeer. Corneyl Qani.
Inaan horta waan salaam dhammaantiin, aqliga ka iyo dadka inta meesha saaran dhammaantiin. Caawa in badan baan mood ku jiray oo oogay hadda hadalku ila fakado cabaar leedahay. Marka dadka oo dhan dood bay ka hadlayaan iyo wax qaybsi iyo saami baa naga maqan iyo
Inaadeer shanqadh baa kula socota, xoogaa shanqadha yari jooji, please.
Maya, shaqo yar baan ku jiraa. Marka waxaa weeye horta haddii hadda wax laysku haysto oo wax la qaybsanayo, dad wax qaybsanaya waa dad wax haysta. Taasi waa kow oo reer dowladle baan hadda noqonay dee wax qaybsanaya, laakiin wax yar ka hor wax ma jirinba, waxbaan lama haynin. Marka doodaas way jirtaa. Horta anuu hal mid baan is lahaa iyo dhici maamulkan maamuladii cadaalad darrada ku caanbaxay Ee hore ee dhinacyada naga xigay ee 100 reer oo yaryar iska qatan yihiin yay dadku hadda baadhi baadhi baa wax loo qaybsaday Bahanugaale iyo Faarax iyo Maxamuud wax la dhaho. Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaale markii wax loo qaybsaday, Faarax Garaad siduu wax u qaybsaday, Axmed Garaad iyo Guuleed Garaad iyo Maxamed Garaad baa loo kala qaatay. Sidaa markii loo kala qaatay, intii waaweyneyd baa la kacday, kuwa yaryaroo qatan baa jira. Waxaa weye innaga hadda inaan wax isku qabqabsanno ma aha, waayo Faarax Garaad, Axmed Garaad intiisa Ilaahay ku filaysiiyo bay ahayd.
Inaad arma ciidan baa tahay.
Marka Ilaahay intiisa kala filaysiiyo Bahar
Yaa Cornelo.
Haa, inaad ciidan baan ahay Bahar Same sidoo kale. Haa, ciidan inaan ahay, haa, waaba aragtaa, sawirkaygaba ka muuqataa, ma garata?
May hay majiidaad iminka joogtaa?
Marka maya, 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 waa gurigaan ku dhex jira hadda. Ciidan hadda meel xere ma joogiye, xaafaddaa joogaa. Marka inaan hadda aan shoo bare abuurno iyadoo dad badan qatan yahay, horta sida wax loo qaybsanayo ee ugu fiican, waxaa fiican dhimasho, sida loo kala dhimasho badan yahay in wax loo kala badsado. Aniga sida ila quman, ma garanaysaa? Haddaad badan tahay oo badan tahay oo aan 20 kaa dhiman ama 10 kaa dhiman, inaad horta dadka xujo uga dhigto waan fara badanahay. Anugu taas waa kasoo horjeeda sida loo kala geeri badan yahay.
Ninkaasi cadaaladda wallaahi wuu ku fadhiista si wanaagsan. Wuxuu yidhi haddaan waxba kaa dhimanba inaad Khaatimo wax weydiisato.
Wala waa free.
Waa fariid wale kaasi, waa bahal barkad way igu banaanyeen. Muudgal walaal, ha soo dhameeya.
Aad iyo aad igu soo celi.
Waa kuu soo celi, igu banaanya wallaahi. Barkadku hadalka kama sinaysto, ma ogtahay, beerkay ku dhuftaan. Ku soco inaade.
Kool baa soo galay oo malaynaya. Marka anaa ku soconayaan u malaynaya aqliga waxa weeye.
Maya, maya, ma soo dhamaystay? Maya, wuu ka dhacayba, wuu ka dhacay. Ku soco.
Haa, wuu ka dhacay. Marka horta in adeer ninka Yoonis ugu qoran tahayba hadalkiisii wax iga raacay oo wuxuu yidhaahday annagu cid badanna garan mayno, sida dad sida la isu tiriyeyna annagu war uma hayno. Horta in adeerow dee kolley haddaad nin Axmed Garaada tahay, baan u malaynayaa kolley inaad tahay, dee kolley nin deegaankii iyo dadkii kusoo dhex koray waxa weeye anigu uma malaynayo inuu kasoo yeedhaysa erayadaasi oo dhahaya yaa istiriyey iyo sida loo kala badan yahay anuu garan maayo. Dee Axmed Garaad reere isu dhuumanaya ma aha, reer qaybna koonfur degto qaybna waqooyi degto aan is aqoon ma aha, waa reer wada yaalla